Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay idiin haysaa? Maanta walaashiin Xamra waxa idiin hayso waa alaabtan, alaabtan oo u fiican caloosha markay caruurta istaagto ama dadka waaweynba, everybody. Haddii ay caloosha istaagto, alaabtan ayay isticmaali karaan. Waa kanaa mirahan iyo mirahan kale, kiwiga ay u yaqaanaan Australia iyo New Zealand ku badan oo ka baxa, iyo kan oo ah blueberry oo hadda ka hor aan idiin sameeyey, idiin soo gashay, iyo spinach, baby spinachka, iyo caano. Qofkii rabana biyo wuu ku darsan karaa, wuu use garayn karaa. Geedkan waxaa la dhahaa plum ayaa la yidhaahdaa, wadamadaana laga helaa. Waa geed aada u fiican, u macaan. Hadda ka horna waa idiin kariyey, waa aragteen isagoo la karinayo, cabitaan laga dhigaayo. Cabitaanka sharbeedka la dhaho ayaa laga sameeyaa ee guduudan, maxaan ku rahdaa, plumka. Haddana caloosha wuu u fiican yahay. Marka you can use even water, caanana waa use garayn kartaa. Marka waxaan oo dhan waa vitamin C ayaa laga helaa iyo calcium oo caano ah oo lagu darayo. Waa alaab wada vitamin ah, u fiican caloosha qofku ay istaagto ama ilmaha dee kaa istaagto oo isticmaali kartaa. Marka waa soo jarjaranayaa, aan isu soo noqono. Waan idiin soo laabtay, warkaasaa waan soo jarjartay plumki, kiwigi, kana waxaa waaya blueberry. Waa ujeedaa, waan ku darayaa all, waa ku dara caagi yaraa. Spinach, wallah inuusan deeqaynay. Yaa rabbi, intee looga shuba caana? Ya Ilaahow astur, yastur, yastur yaa rabbi. Oh. Caanaan ku darayaa, qofkii rabo biyo uu ku darsan karaa, idiin sheegay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa rabbi, yaa rabbi. Alaabtan lama miiraayo, sideeda lagu cabaayaa. Yaay, bismillah. Waxaa moodaa inaad biro jajabinaysa. Acuudu billah, maxay tahay? Walaahi billah, ka waran bal sigaba waa mishi mishin, maxaa la dhahaa, amuurihiisa lehe. Ya sonkor uma baahna alaabtan. Wallaahi macaanka macaan, dhanaan dhanaan yar oo kiwiga ah ayaa ku jira. Bismillah. I think it's ready. Yeah. Kan iska qaad. Macalgadi aan soo ceshado. Yes, waka ribrico. Dug, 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 dug.
Maasha Allah, saasaa ku cabaysaa. Waa fariisanaysaa, kadib suuligaad gelaysaa ama musqusha ama xamaamka, whatever you call, ayaad gelaysaa. Alaabtan waxay u fiican tahay dadka caloosha fadhiisato. Waa ujeedaan. Sidaasaa ku cabaysaa, aa ujeedaan. Waxba kama bedeleysaan, waad ayaad ku cabaysaan. Sidaasaa lagu cabayaa alaabtan. Waxaan ka sameeyey kiwi, plum iyo kiwi. Waa ujeedaan kiwiga iyo spinach. Spinachka qayb baa soo hartay, wuu tiro batay ya. Marka alaabtan waxa weeye alaabtan vitamin C waxaa ku jiro, vitaminaad aad u tiro badan. Waxay u fiican tahay caloosha, immune systemka caloosha ama bodyga oo dhan ayay u fiican tahay. Vitaminaadna waa ka helaysaa, bodyga vitaminaad badan ayuu ka helayaa. Calcium weeye caanaha, inta kalena vitamin C weeye. Kan xataa, maxaan ku rahdaa, dhiigga xataa wuu saayidiyaa, wuu fiican yahay, caloosha xataa wuu fiican yahay. Marka alaabtan waxaan ugu talagalay ilmaha oo guriga iska fadhiya oo aan socsoconaynin. Qofka bini-aadanka hadduusan socsoconin oo dhaqdhaqaaqa uusan samaynin, caloosha way fariisanaysaa, uuna waxna cunaayo. Ilaa cunto ma la joojinayo, bini-aadan baa la cuntadaa lagu nool yahay. Waxna haddii la cunaayo oo aan dhaqaaqa jirin iyo socod oo exercise uusan jirin, guriga la fadhiyo, waxa caloosha way adkaanaysaa, qofka way fadhiisanaysaa caloosha. Wuxuu u baahan yahay qarasfaal ama qaras bixin, qaras bixin, la isqaras bixiyo. Marka waxaa weeye ilmaha waa la qaras bixiyaa, waa la qaras faalaa. Adiga sidoo kale, qof kastaa u baahan. Caloosha hadday fadhiisato qofka bini-aadanka ah, is gone. Wax walba, caafimaad kasta wuxuu ku jiraa caloosha. Calooshaada hadday adkaato, way kuu dhammaatay, xanuun oo dhan wuu kuu imaanayaa. Waxa weye caloosha in la bixiyo. Ilmaha gurigay joogaan, ma dhaqdhaqaaqayaan. Waxaa weeye waxay ku jiraan online class, waxaa lagu barayaa online iskuolkii iyo waxbarashadii. Guriga iska farfadhiyaan, way cunayaan, way cunayaan, way cunayaan, meelna uma baxayaan. Marka caloosha waa wada fadhiisanaysa. Marka waa in alaabtan loo sameeyaa. Waan idinka faa'iideynaya, anna ilmahaygaan u samaysanayay, taas waay maanta idinku soo bandhigay. Waxaa weeye dadka waaweyn oo oldiga ah badanaa caloosha way fadhiisataa, calooshooda ma socoto. Waxaa weeye marka la gaboobo wax walba waxay noqonayaan, waxaan ku idhahdaa, fadhiid. Marka waxaa weeye caloosha waa in dadka waaweyn xataa loo bixiyaa, loo sameeyaa alaabtan lagu qarasfaalaa ama lagu qaras bixiyaa. Marka bahalkaana waxaa la yidhaahdaa kiwi, waa geed aad u macaan. Wuxuu ka baxaa Australia iyo New Zealand. Waa dhul kulul oo climatekeen oo kale leh Australia iyo New Zealand. Haddii dhulkayaga lagu beero, geedkan wuu kasoo baxayaa. Waa fruit aada u fiican oo healthy ah. Tan kale waa fruit geed weyn aada u weyn noqonayo oo halkii geed uu miro badan dhalaayo oo noo dhalaayo. Marka dhulkii waxaan leeyahay lagu beero kiwi. Kiwi ayaa la yidhaahdaa, wuxuu u badan yahay Australia iyo New Zealand. Marka taasna waa idinka faa'iideynayay. Mirihiisa aad bay u yaryaryihiin, seedkiisa waa wax aad u yaryaroo sisinta lagla eg. Saasoo taa geedkiisana wuu weyn yahay. Ilaahay amarkiis, fiiri awoodda Ilaahay, maasha Allah. Marka waxaa way kusoo dhawaada alaabtan cajiibka ah. Fiiri ribriko, jig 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 si bismillah. So Nice, you don't believe, wallahi. Dhanaan macaan isku jira weeye. Dhanaanka saa iduguma badna. So nice, delicious and healthy. Caloosha u fiican, lagu qaras baxayo, ilmaha loo samaysto. Kuwa badan oo caloosha ayagana lagu qaras bixiyaa jira ama lagu qaras faalo. Waxaa weeye, Soomaali waa badan yahay, gobol kastaba nooc baa looga yaqaanaa. Reer Puntland, reer Somaliland qarasfaal ayaa u yaqaanaan alaabtan. Haddii wax laysku caloosha la bixinaya, waxay dhahaan qarasfaal, laakiin koonfurta Soomaaliya oo aniga aan ku dhashay, aan ka imi, waxaa loo yaqaanaa qaras bixis. Waa lays qaras bixin jiray. Sibir ayaa la cabi jiray iyo caana la isku qooshay. Qaraarka waa yaabaysa, dalaq ayaa laga siin jiray. Dadka qaar macsaro iyo sibir iyo caanay isku qasi jireen, isku ruxi jireen, ay cabi jireen. Wiig kasta waa la isqaras bixin jiray Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya oo dhan. Laakiin dhankan Puntland iyo Somaliland waxay u yaqaanaan qarasfaal. Ayagana sibir ma ahana, wax kale isticmaalaan, geedo kale oo oon ay leeyihiin oo isku qarasfaalaan marka ama isku qaras bixiyaan. Marka kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkayga, followerskayga, friendskayga, familieskayga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Welcome. Waan soo dhaweynayaa. Ka faa'iidaysi wacan, wax wanaagsan, nafaqa leh, caloosha u fiican, healthy ah, ilmaha u samaysta. Guryaha iska farfadhiya hadda oo leh, maxaan ku raha, online classka iska farfadhiya oon ciyaarin oon banaanka iyo dibadda jirin, adinka isku qarasfala ama isku qaras bixiya. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay thank you. Dadka ii share gareeyen ayaanan iloobin. My people, thank you so so much. Welcome. Dad cusubna waan soo dhaweynayaa, walaalahey Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay welcome to my channel. Share, comment, subscribe, thumb up, please.